Ma u celiyeynaa?
Sanka sankay walab.
Ma u celiyeynaa?
Faruurtan u qalooc weliba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Marka galabta waxaa meeshaan noo diyaar ee Mahdi Media Channel waxaa marti noogu ah, anigu soo siyaarti Master BK amaanta nagu soo siyaartay. Si kastaba marka duulaanas yahay, kolley waxaas duulaanku yahay adduunkan waktiyaa jiro. Waktigan sidiis waxaska bilawdaa, secondaska bilawdaa. Second wax ka yar hadis jiran waa noo sheegi kartiin idinka naftartiin, laakiin ununka secondan ka bilaaweynaa, daqiiqadan ku xijiyeynaa, saacadan ku xijiyeynaa. Marka isbuuc, laba, hal maalin, lama isbuuc, macnaha bil, sanad. Marka waxyaabahaas dhan aa kolley dagaal as u qabaa. Marka lama maroodi meesha isku gashana coosaa ku baaba'aya, naftartii aan ku baaba'inay meeshii oo BK iyo waktiga ay isku dagaalayaan, dagaal cusub oo waktiga ku saabsan iyo BK ka dhexeeya. Kusoo dhawaadahe.
Tush Xalaal dhammaantiina waa idin salaamay. Tush Xalaal haddii maqashiin waxa waaye waa hadal qabsi waaye. Qof kasta waxaa rabaa inuu dadku wax kaga duwan yahay. Maadaama maanta aad i arkaysiin, waxaad igu aqoonsan kartiin aad kadib Tush Xalaal haddii aad maqashiin ama qof kale hadduu koobiyeeyo, waa sida hadda waqtiga aan isku haysana aan isku qabsiyeyna.
Inad ada soo gashay macnaha ay daliil ay ka noqoyay miya? Tush Xalaal badiil maqlo.
Tush Xalaalka ani imitilooyabo, tush xalaalka aniga imitilooyabo.
Waa kasi.
Walaalayaal, dhammaan Soomaali weyn, dalka inta joogto, inta dibadda jirto, war meel kastoo rabtiin jooga, war haddii rabtiin America jooga, war haddii rabtiin Jarmalka jooga, war haddii rabtiin Uganda jooga, haddii rabtiin Soomaali jooga, dhammaan waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtiin, Tush Xalaal.
Waxaa hel maanta adi dadka meesha oo barafka leh adduunka ku noolne, maxay dadkaas ma ku jiraan, ma xisaabta?
Waa la sheegay bo, Maraykanka laftirkiisa beryaan waxaa la sheegaya barafaa guurguuroyaa la sheegaya. Barafa sida anaga oo hadda oo meeshaan oo roob yar markiis do-o biyaha ay dudayaan, baraf Barafaa bududooya bale meel socdan aan la ogeyn.
Barafaa dudooya miya? Baraa'atu min Allahi.
Watal batuq batuqu.
See camal Waa kasi.
Watal batuq batuqu. Tush Xalaal. Galabta waxaan is haynaa waqtiga. Waqti iyo aniga waxna kala saarayo oo Ilaahay as unti ma jiro. Horta waxaan idin leeyahay maqrib agtiisa wanaagsan. Idinku waxaa barantihiin maqrib wanaagsan, duhur wanaagsan, casar wanaagsan, subax wanaagsanaa barantihiin. Haddaba waxaa ogaahaysiin qolyahan oo xuquuqul insaan ka hadlaan waxay dhahaan discrimination. Discriminationkii dadka lagu haayay, waqtigaaba dadka hortiis lagu haayay, waqtigaaba dhibana ee dusha laga saaran yahay, ka waran?
Waqtigiyaaba dhibana dhibana noqdabo.
Waqtigiyaaba dhibana eh.
Usaab xuquuqdiisa.
Xuquuqdii waqtigaaba lagu tunti badi.
Adaad galataa xuquuqda waqtiga
Waqtiga xuquuqdiisa is haynaa. Aniga waqtigaaba dagaalamoonaba galabtaan. Waxaanba ula yaabanaa, waa soo kacday, hurdaa ka soo kacday, waxaa la joogaa 12 sac ilaa iyo 5 sac iyo 59 daqiiqo. Halaas dhan waxaa leeb lagu dhahooyaa li subax wanaagsan.
Saabka aniga la dhawaday.
Awgaalow ma suubsaday, Qur'aanka maa lagu sheegay, waa kala fahmi waayaan.
Waan kasi.
Waa la soo boodi, bucaab lagu dhahaybo good morning.
Good morning.
Good morning. Aw Carab waa soo boodi, calooshiis weyn, subaax alkhayr aa lagu dhahay.
Salaamu qawla min rabbi raxiim. Waa kasi.
Ani i dhegeysa marka.
Adi maxaa ku gaar ah?
Ani i dhegeysa marka. Aniga teeda horta waxaan ka hormarsiyaa tan Soomaalida.
Tan
Soomaali waay, waa soo boodeen, waxay ku dhaheen subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
War fiican waa subax wanaagsan.
Waa kasi.
Muxuma, laakiin subax wanaagsan le ma subax wanaagsan le ma la xusaa?
Mar kasta subax wanaagsan le ma lagu jiraa.
Hiraab wanaagsan ma lahayo?
Wallaahi billahi, wanaga ma khanaad unug dhammaantayn.
Hiraab wanaagsan waxaan codsalahay af Soomaaliga buugga dictionaryga in lagu qoro.
Lagu daro.
Horta waqtiga waxyaaba aan kala dagaashanaya ka mid tahay subax wanaagsan, hiraab wanaagsanna qaado, Tush Xalaal.
Waa kasi. Adi macnaha waxaad rabtaa subax wanaagsan ina oo daris loo dhiga aa rabtaa miyaa?
Hiraab wanaagsan si xuquuqda waqtiga loo dhooro.
Waa kasi.
Xuquuqda waqtiga waxay u baahan tahay dhooro way u baahan tahay.
Waa kasi.
Okay, daqiiqado ka hor waxaan idin dhahay maqrib agtiisa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dad badan markay maqlaan qusul inay kuwa waashtaan oo halaas kusoo naqsadaan. Maqrib agtiis wanaagsan maxay idinka maqrib wanaagsan lema ku jiraysiin?
Maqrib mabla joogo, mabla adiminbo.
Mukulaal anigu.
Haddii la adimin oo maqrib la gaaran, xuquuq malaha miyaa? Xuquuq malaha miyaa? Maqrib agtiisa xuquuq malaha miyaa? Mise waa la takooraa leh? Tush xalaal, ugaaska maxaa ka dhihi?
Waa laga tilaabsadaba maqrib si loo socday, waxa laba loo boodi, maqribki le loo boodi, agtiis dhan waa laga boodi miya?
Agtiis dhan boo laga booday, agtiis xaq ma loo?
Ma xaqay leedahay.
Okay.
Xaqay leedahay.
Waxaa la joogaa tusaale 5 sac iyo baraa la joogaa. Qofaa waxaa dhehaysaa meeqa sac waaye? Waa soo boodaa, waxaa isku leeyahay 5 sac iyo bar waaye.
5 sac iyo bar waaye.
Maxay duur agtiis maxaa loo dhiibaay?
Duur agtiis waaye.
Duur agtiis maxaa loo dhiibaay? Okay, dadka Soomaalida waxyaabaha aan kala yaabo waxaa ka mid ah, qofaa balamaysiin, waxaa leedahay saacadda is soo qabanaa, bacda duuraa lagu leeyahay. Bacda duur markii lagu dhahayo, micnaheeda ma aha salaada duurka markii laga soo baxa, micnaha kale intaas dadka ma u qaataan.
Casar agtiisa
Bacda duur wax furan waaye. Waxay dhahaan bacda duhur, salaad duur markii laga soo baxay ka bilaabataa ilaa iyo casarka laga gaarayo, bacda duura loo yaqaanaa.
Waa kasi.
Tusaale, qofka hadduu ku dhahay bacda duur aan soo qabano oo 7 sac meel u fadhiisatid oo asku imaada kabaran 9 sac oo welin casarka aan la adimin.
Waa kasi, bacd duhur len la taagay.
Waa qabsiye, waxaa dhihi ani aad bacda duuraan balanay ee bacda duurkiile moo asku leeyahay.
Waa kasi.
Marka mar haddii 9 sac la gaaro, ana maxay ma dhihi kariyo casar agtiisa wanaagsan.
Casar Agtiisa balanna maayo.
Casar agtiisaan balanay ama casar agtiisa wanaagsan ma dhihi kariyo?
Waad dhihi kartaa.
Maxaa diiday?
Waxaa kala dhihi kartaa qofka ani aday waxaan balanay bacd duuraan balanay, bacd duurtii aan ku sugaayey casar agtiisa tii imaatay.
Casar agtiisa wanaagsan xaq ma loo marka?
Xaqay leedahay, waa la dhihi karaa.
Ama casar agtiisaan balanna ma la dhihi karo?
Casar agtiis wanaagsan.
Tush xalaal. Ugaaska, doodaha waa badan yihiin.
Waa badan yihiin.
Doodaha aad u badan yihiin.
Wax soo koob maayo oo beriga inta aan kusoo koobi karin.
Waa la soo boodi, waxaa lagu dhahi Caawa saqda dhexa aan isku imaano.
Waa kasi.
Saqda dhexa Soomaalida maxay u yaqaanaan?
Wallaahi, sakda dhexe waxaa
Gaalada waxay dhahaan midnight, ay dhahaan midnight.
Cawa lama dhexdeed camal sugaysaa.
Caawa lama dhexdeed xaq ma loo marka?
Wallaahi billahi, runtaa waay.
Haddin balameeno, goormeen balameena cawada lama dhexdeeda?
Lamada dhex.
Ama cawada lama dhex bartankeed.
Waa kasi.
Maxay u salaas af Soomaali moo?
Miyo af Soomaali waay kow dhe unug dhammaantaan waxa naga maqnaanay waaye. Dadka haddii ay na daawadaanne, waxaan umaleeyaa wallaahi inay oleeyaan inaa lagu soo daro.
Calaa ayati xaal, tush xalaal, anoo oo kusoo celihayo mar kale. Calaa ayati xaal, waxaan idin leeyahay xuquuqda bini aadamka intid ka hadlan, bini aadamka waktigaa ka horeeyey. Waktiga xuquuqdiis ka hadla.
Macnaha bini aadanka hortiisba waqtiyaa la abuuray.
Bini Aadamka waktigaa ka horeeyey, maxaa yeele bini aadamkaa wakti ku dhashtay. Tusaale, cawada igaaraa ku dhashtay ama gabaraa ku dhalatay, maxaa qorhey adii?
Wallahi waqtigan qoraa.
Saacadda oo cunugaas as dhashtay, bisha inta ay mareysi, sanadka, maalinka, haweenka noocaas ahaaye ma qoreysido?
Maalinta, cawada, Waa qoraa, ma waa agtugaa weli xataa.
Xuquuqdii kale aabahe marka oo lagu lahaay aaba?
Wallahi niyo horta waxa waaye
Caba dhex bartankeed a cunug iyo dhashti maxaa u qori waas?
Ma la qoraay sak dhexaas dhashti.
Saqa dhexaas oo qorey, saqa dhex kaligiis lema af Soomaaliya marka?
Maya, waa badan yahay af Soomaaliga.
Tush xalaal, dooda intaas waa kasii badan tahay.
Waa kasi.
Walaalayaal, waxaan si wada jir ah aan idin leenahay, aniga iyo master ugaaska, gambaleelka.
Oo.
Gambaleelka.
Oo.
Maadi Channel markii aragtiin.
oo Haddana magac baxay gadaalka gaar.
Gadaalka gaar miya?
Haa, maxay?
Reer gadaalka gaara goobtii dumiyeene, reer gadaalka gaara goobtii dumiyeen.
Gadaalka gaar.
Gadaalka gaarkoo beryahan aan maqlaay oo ilmaheyga igu wareeriyeen, aabbow aw gadaalka gaaraan rabaa. Ma ada ahayd?
Ani waay, maxaa jir adoogani gadaal gobdumis moo maxay?
Dadka hab maysiyaano. Sanka sanka igu salaam oo kiyaal kor iigey. Hab cusubaan ilbaraa, hab cusub. Markii dadka ismaxabeeyaan maxay dhahaan? Habaa la siyaamo.
La siiyaa.
War guudaa guud lagu labaa, habaa la siiyey.
Habaa la
Sanka sanka igu laba. Daawadayaasha u cilaalaan.
Ma u celiyeyna?
Sanka sanka igu lab.
Ma u celiyeynaa?
Faruurtan u qalooc joolibo. Waxaan idin leenahay Maadi Channel
Naga warqaba.
Gambaleelka, gambaleelka dhan dhalalay, fartaada leesaa usaa yeeraay. Meesha ay ku qorantaa subscribe maxaa u baqiile? Lab lama mar le wax labti labo le suubis adii. Kan kale maxaa waaye? Share meel ku qoran, iska taabale adii. Meesha isku geeyo wala ciirabtid ku qoran, iska sii dirle adii.
Raac le aday.
Adi ka daba hiran adi bees maa lagaa rabaa adi.
Raac le.
Adi bees maa lagaa rabaa. Tush xalaal, maxaan ku ballanay?
Inay iska raacaan macnaha.
Inay iska raacaan Maadi Channel markii aragtiin.
Iska raac le aday.
Roobko oo ma aragta oo caba dhexdaas du'aay.
Soob isgooska soo bas dadka soo dharbaaxi masaajidka Ceelqalow.
Nin mootidiis wata waa iska wadahay.
biyo yaala. Waa isku wadahay lemo saas camal le u dabraac adi Tush Xalaal. Waqtiga xuquuqdiisa hala dhowro.
Wax kastana
Soomaaliga wax badanaa ka khaldan ala Waxaan idin leenahay Tush Xalaal, aniga iyo ugaaska.
Wax kastana al dhowro. Ama gadaalka gaar.
Gadaalka gaar. Bye bye.